Habar Jeclaa dhihi jirtay. Waaya, maxaa meelaha isagu soo sawiraysaa? Ceerigaabo gudaheedaan wada joognaaye, kuwa aad halkaad banaanka kusoo sawiraysaan maad Ceerigaabo la timaadaan gudaheeda? Soo ma wada joog? Riwaayadda iyo baqbaqda iyo iska daay, iska daay. Waaya, aan ka tago. Waxaasna ilmaade rayaa dee anagu hadda waxa weeye horaan dadka uga cabsan lahayn haddaan noocaana noocaa umaba samaysanin, waxba maana samayn. Shimbir haddaanu ka baqayno hadhuudh miyaanu beeran lahayn ilmaade ray? Waxaas baqbaqdaa iyo waxaas. Bal suga haddaba, bal suga haddaba, waxaan shidayaa, bal dhegeysta waxay isugu sheekeeyeen. Waxaan maqlayay maanta iyagoo leh qaar badan oo iyaga mid baa wuxuu leeyahay Ceerigaabo iyo Laascaanood isku mid maaha. Inaad isku mid weeye oo anaga waaba joognaa hadda. Wallahi waa isugu kaaya mid maanta, waa isugu kaaya mid. Idinku hadday idin anaga isugu kaaya mid bay noo yihiin, waxba sawa sawa inoo yihiin. Maanta waxaan arkay iyagoo qaar badan leh waxaa jooga qarankii baa jooga, RRU baa joogta, waxbay akhriyayaan tiro badan. Waa kan, bal suga, wiilashaasan shidayaa suga.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haysa. Waa ciidanka qaranka ku haya beenta inaga daayo. Maxaad noo war anigu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ahay, Ceerigaabo maraya. Inaadaro nimankii lahaa saaka waanu soo weeraraynaa, waanu soo aadaynaa iyo beenta ciyaalada Hargeysa jooga lagu sheexiyey, maxaad ka leedahay? Haa, wiilka dhegeyste arji dee caruurahan beenta lagu seexinaya laleeyahay Ceergaabo waxaa jooga ciidanka qaranka. War caruuraha beenta ka daaya, ciidanka qaranka ma jooga, annagaa joognay. Gulahaasay sitaa wiilashina aboy haddana ushaasay sitaa. Aamintee laayoki masa laayoki laayona falaayoki kasow laayoki oo dhabi masta laayoki.
Waaya, waxaan inaadeer iyaal idiin shiday, waxaan idiin shiday wiilal ka mida jamaahiirta SSC oo ku sugan magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Ulay wataan, ulo qoryaha intay iska dhig way wataan qoryahoodii, laakiin way wataan. Waxay leeyihiin ulahaasaanu la dhacaynaa bay leeyihiin kuwale magaalada Yusra hartidan isa soo waalwaalayso le magaaladaanu leenahay baalka. Wallahi ulahaasaan dabada u qabanayna, qoryaha waa iska dhigayna. Macnaha waxaan idiin sheegayaa waa kuwa xaafadaheeni bay dhex marayaan oo magaalada bartamaheeda. Aaggeenu wuu furan yahayba, wuu furan yahay, meela socotaan. Nidaamkii dowladnimaa la gaadhsiiyey oo calankii baa laga taagay oo hadda dowladdii baa u guurtay oo nidaamka hoos buu howlihii waa socdaayo dee istaraatiiji baa lagu socdaa, layskama orday. Howlo badan, shaqo badan baa socota, waadna arki doontaan, anaana idiin soo bandhigi doona. Waaya, hadda marka kuwa meelahan ka cabaadaya ee leh ee ninkii ina isdabere ee Habar Jeclo dusha ka saarayo leh Habar Jeclaa soo daysay, ninka ina isdaberaa soo daayay, ina isdabere soo daayay, ina isdabere meesha naguma hayn gobolkan, annagaa markii horeba deganayn, isaga iyo idinku isugu kaaya mid baad ahayd. Ina isdaber meesha joogay nin iska shaksiyuu ah. Haddaad idinku leedihiin Yusraay adeerkay baa meesha imaanaya, annagaa wax ka bedelayna, intaad wada bedeshaan iyagoo dhan wax cusub keensada haddaad rabtaan. Bal waa waxay macneeyaan, waxa ay macneeyaan baynu arkaynaa. Odaygii miskiinka ahaana u malayn maayo inuu dib usii shaqaynayo. Waa ku khasban tihiin inaad meesha ka kaxaysaan gebigiisoo dhan. Odayga waxa weeye beshinti u qortaan miskiinka halkaa jooga. Halna way ku doodaan, way ku doodaan, waxay isugu sheekeeyaan oo aad ula yaaba reerahan. Waxaan aad ula yaaba waxaa ka mid ah, ma maqlaysaa? Day eeg, muxuu yidhi? Waa inoo sheeko faan weyna. Maasha Allah, waa ku salaama xaawe ciidda. Dee afar islaamood baa intaa meesha ku haystay. Meeshaydu waa free haddaad soo qabtid. Nin Siciid Harti aan ahayo, hadalka waa ku siyaallay, qofna kuuma maqlo, laakiin de adigu islaamaha yaryar meesha kuugu yimaado unbaa laga yaaba hadalkooda inaad raacdid. Intaasaan ku leeyahay. Waaya, muxuu yidhi wiilkaas? 13-ka nafeer xiniya miyay idin gelinaysaa? 13-ka nafeer adeerkaa waa oday hurde e, miskiin yow miskiinku ahaaday, ma bahalka yaray idin gelinaya?
War 13 Nofembar imisaa idin hadhay? Annagaa idin sheegayn 13-ka Nofembar. Bal aynu aragno waxaasaad ku hanjabaysaan. Halkaasa idinka maray. Shalay waxaad lahaydeen ma imaan kartaan Ceerigaabo, shalay waxaad lahaydeen ma joogtaan, shalay waxaad lahaydeen ma lihidin. Maanta ma 13-ka Nofembar baanu idin sugnaa? Haddana waa 3 beri, 3 beri baa hadhay. Hadday wax idiin qabanaysa inaad annagaaba rabnaba, annagaa rabna inuu ka ceeb la'aado ninkii Xaaji Muuse oo hadda iska beertiisa iska joogo, inuu ka ceeb la'aado maanta aydin dib dambe uga sheekayn. In badan baad lahaydeen waxa ku ololeyseen oo lahaydeen Sool Beri xaggeed geysa oo Muuse haysateen, Ceerigaabo xaggeed geysay baa laydin dhihi doonaa. Haa, waa ballan. Bal waxa aad la timaadaan baynu arkayna. Faan weyna shiikhow, faan weyna. Horta niyo waalida iyo bakbakda wadadii hore dad baa soo tijaabiyey waddadaad ku faanaysaan maanta, laakiin waa idin adeerkin waa hurdaa, annagaa idinle waa nin seexday. Idinku intaad la hadashaan gamcaha soo qabto oo hanoo yimaado oo bal amarkiisu annaga hana dul maro oo idinka ha idinsoo amro oo ha yidhaahdo nimankaa u tago. Annagu annagaa rabna, annagaa shafka u tumanayna, annagaa rabna baan ku idhi in adeerkiin iyo idinku inta soo raacdaan tirahdaan dagaal dagaalamayno oo aanu lafaha idinka dhuuxno. Lix dowladdan Garxajisna 6 bilood iyo 7 bilood baanu u qaban, annagaana soo garaacayna. Hadhowna waad guuri doontaan. Haa, ilaa adeerkiin ma joogaye, waan idin raraynaa. Walaahi inay dib dambe guri Daarood leeyahay oo deegaanka ku yahay hadduu imaanay Saaq bay isugu kaaya tegay iyo riwaayadii aad markii hore nagu maxaamsateen ay lahayd waa nala gumeeyey iyo waa nala ka saaray iyo 84 94-tii baa laisugu kaaya tegay iyo waa kan iyo wixii aad yusrada hartida kula baxdeen ee halkaa aad u joogteen hawadaad ka baxaysa. Waa la arki doonaa in adeer, waan arki doonaa faanka aad meesha ku haysaan. Ilma adeerayaal iga qora. War halkanaan joogaa, qolkanaan leeyahay waan joogaa. Faanka iyo bakbakda iyo yusraay waxa aa haysaan baynu arkayna. Anaa rabaa baan ku yidhi, anaa idinka jecel maanta inaad war 13-ka Nofembar waa intee? Bal suga aan eega, ma maalintee? Bal suga, berito waa Talaado. Bal suga, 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 suga. Waa Jimcaha, maalinta Jimcaha sowma, maalinta Jimcaha sowma. Waan idin sugaya inaadeer, waan idin sugaya, waa idin sugaya. Weliba waa idin tartiibinayaayo waxaan leeyahay soo dhowaada, welcome, welcome adeer, soo dhowaada. Rag baad is arki doontaan, khiyaali iyo bakbakda iyo faanka iyo wax aad ku haysaan baan arkayna. Ha, waa Khamiista. Ha, aad u weyn, aad u weyn waayahay. Laakiin adeerkaagan hurda annaga naga meel ha naga galo, iska daa wax kale. Bal waa kaase idinkii odayaashan habar maxbuusa ee is wata meesha aad macnaha wax marisaan un baan u joognaa, waxaan u joogtaa. Waxay idinku jirtaa dantiinuna ku jirtaan xaafadiina inaad joogtaan oo caafimaadkiina idinkoo weliba ku faraxsan oo ku mahadnaqaya inaad joogtaan. Ha, taa haddaad samayn weydaan lafahaanu idinka dhuuxayn, xaqiiq wey. Ha, odaygan aad aaminsantihiin 5 sanaad, wallaahi inuuna 5 sano joogin, joogi maayo wallaahi inaan 7 bilood 6 bilood annagaa u qabanayn gebigiisoo dhan. Waa xaqiiq wey. Qorshaanu leenahay, qorshaha iyagana waa fulinayna, ma qarinayno. War safiira, aad baa kuu salaama. Waryaahe niyow, abti waa kaa qaaday bro. Waryaahe.
Anigu kumaan odhan Anigu kumaan odhan ka qayli TikTok oo ka hadal.
Cid haybow. Bakbakdaadii miyaa meesha la soo qabsay inaad maxaad adeerkaa baad sugaysaa miyaa hadda?
Dee ma sugaye Anigu ma sugaye, anigu waxaanad ka helisa adeer iska daaya, gacanteedaan kaga shaqeynaya.
Adeerkaa baad sugaysaa?
Horta cutubtii ugu horreysay saakaan diray, waxaa faafilayaal yaacayay ee arkaysay ee dhahaaga shan arkayay ee media ku jirta, waxaasoo dhan amarkay ku baxay. Kow, laba, waan sugin anigu Cabdiraxmaan anigu kuma diyaar, anigu arrimaa ka soo baxay dowladda shuqul kuma leh. Laba beelaa meesha isku weeraray, idinkana ballan baan igu qaaday cahdi. Siciid Hayb waa kaan ka hadlaya. Waxaa la aabaha jabhadaha la idhaha aniga aabaha sanca alxuruub bisnasnaca. Maanta annaka israadsanayna, hadda idinkuna raadsada annakay doonanayna. Horta waxa dab oo dhan baan shidinaa iminka. Waan jecelnahay inaad nala ficiltamtaan, waan jecelnahay inaan ugaadhsano, waan jecelnahay inaan is eriyano, waan jecelnahay inaan doonano. Wallahi thu cizati wa jalaali, Cizatu jalaali doorka annaka raadsana dadku raadsan wada waxaa weeyaan annaka waqtid baan nootiya saacadda laga bilaabo. Waxaan ii ballan qaadanaa horta daawo miidiyaasha soo saaka wixii waabuur ee faafliyaal yaacayay amarkay ku baxay. Waxaan ii sheegay anagu faan ma garanayno, waana kuu ballan qaaday maalin hore. Waxaan ku yidhi waa inoo Sanaag. Sanaag markaan kaa soo nadiifiyo, Sool baan soo gelayaa. Sool markaan galana waxaan ku xigayaa Buuhoodle. Waxaan ku ballan qaadaynaa inaad dib dambe meelahan dambe aad sheeganaysaan ilaa waan ognahay waxaad wata adigu qorsha warsan soo maaha. Annaguna 100,000 oo qorsho oo suna oo argagax leh oo naxdinteeda leh oo mucjisadeeda leh ayaan wadanaa. Aniga Isaaq yaraadaas aragteene nimanka laalisoo niman Garxajisa meel aan warankeenu gaadhay ma jirto. Waan isaqaanaa, Ogaadeen buu galay hore warankeenu, idinkana waa nigu soo maqanaya iminka. Faanka badan iska daaya sawirada horta median sawiradaas kusoo sawiraysaan ee waagii hore aad ku meeraysanaysaan. Waxaa ku ballan qaadan ku yidhi calan maanta buluugan, calankan dameerka aad wadatid, dameerkan aad wadatid aad saaran tihiin, aad calan ku dhijinaysaa. Horta gobolka Ceergaabo, Sanaag ma lagu hayaa? Ma lagu arkay? Ma maya. Sanaag imika ma lagu kare? Maanta waxaa ka lugeynaya Sanaag waa nin Garxajisa, wiil Sanaag baa Ceergaabo ka lugeynaya. Haddaba intaad faanka badan joojisid oo ciilka badan joojisid oo ooyinta badan joojisid, TikTok ka ooyeysaan, noo soo bareeraan leenahay. Welcome, waan sugaynaa. Diyaaruna waan nahay.
Gal Haddaba inaad way horta dhamayso waa hadalka waxaan kuu hordhigay.
Waan kuu gelayaa, waa kuu fadhiyaa. Ready baan anaa mustacid baan ku leeyahay, gal waan soo dalacanaysa.
Ha, Waayahay muurka gal haddaba. Waayahay horta muurka gal. Waayahay muurka gal. War horta waxaa tahay baan ku idhi horta in adeer malmaantaad aniga ii sheeganaysaa. Shalay baad ahayd kii annaga ahaa. Siciid Haybow, ina adeer, waxaan hadda kalsooni baan kuu soo qabta. Ma ahi aniga idinkoo kale oo filayaalya oo qolalkiina markii laydinku yimaado xataa aan dadka soo qaban karin. Raganimo aad intaan qolalkiina dadku intay ku yimaadaan hadal aad u siisaan ma halkaasaan anigu waxaan ka ogolaa inaad ka hadashid anoo nin laandheeraa oo Siciid Hartiya Dhulbahantaa halkaa ku jooga oo reerkiisa 10 goor haddaa rabtay aan ka degay inaan ku soo qabto. Siciid Haybow, ku dhegaysto oo taariikh kaa qoro adoo yusra ah baa aniga ii baqbaqlayna. War adeerkaaga xiiran iyo adigaba maanta waan u diyaarsana. Siciidow, dadka loo soo hanjaba ma nihin, ma nihin in adeer iska hubi. Dadka aad hanjabaadda wax kaga qaadan jirteen oo Garxajis baana la yidhahdaa baqbaqbaq, waxaasna annaga ma qorno, ma qorno. Ceergaabo maanta annagaa haysanoo joogna, annagaa joogno oo ka tali. Xataa maaha inaanu imaanayna, waanu joognaa. Maanta waa kuwa ku cataabaya adeerkay baanu sugaynaa. Cirahan hurdo ee seexday 6 bilood baanu qabanay. Idinkana waxaan idin tusaynaa dib dambe baroortii iyo oohintii iyo Isaaq baa isugu kaaya tegay inaan dib dambe noola imaan karin. Yusraay, annagaa kusoo cadaabayna, xabadda ugu horreysa annagaa kugu soo ridayna. Waxbaan soo diray ee fayflayaashu ma kuwa xaafadaha caana ka soo qaadaa meelaha gof ha yimaadeen, ha noo yimaadeen. Duleedka Ceerigaabaan joognaa, xaafadda deegaankeenii baan joognaa. Kuwa aad leedahay annagaa isku soo sawirayna, annagaa ku tusayna. Ha yusradan annagaa isku soo sawirayna, annagaa kaamira kaaga soo duubayn intaanu qaqabanno. Kuwaad leedahay waan soo kicin, intaanu qaqabanno baanu kuu soo sawiri doonaa. Ha riwaayad baad ka sheekeynaysaa. Bakbakdan dowladda Garxajis ee aad meesha keensateen 6 months sida adeerkaabaa kabaha lagala baxayaa. Annagaa usoo waagii hore niman waxay ahaayeen reer galbeed ay ahaayeen kuwa idinla dagaalamay, laakiin wallaahi annagaa maanta usoo jeedna meelay ka soconayso male. Siciidow, wanaagga iyo dantu iyo riwaayaddu waxay idinku jirtaa. War meeshan sii joogi maysaane, cagaha maad dhulka dhigtaan. Anigu waxaan rabaa faankiina inaan soo afjaro keliya. Waxaan halkan u joogaa bes inaan idin tuso waxaad tihiin. Soo 6 bilood ma aha, 6 bilood iyo 7 bilood. Siciido, waa wada joognaa. Falow baa ii tahay, anna falow baa ii tahay, waynu wada joognaa. Adeerkaa 3 beri baa u hadhay. Waxaad ku faani doontaan oo hadda annaga gadaal isugu kaya dhigita baynu arkayna. Waxa aad hadda ugu eedaynaysaan oo leedihiin in Isdibir baa ka dambeeya iyo Muuse wax jabiye iyo maxaad leedihiin, maxay ahayd, Isaaq kalaad is aragteen iyo door baad yaryaraad is arag, waxaad ku sheekaynaysaa. Waxaynu rabnaa bal inaanu idin tijaabino idinku bal waxaad meesha ku haysaan iyo faankan iyo bakbakda. Waa la isbaranaya sanadka maanta ah. Dad badan hore laysuma baran, haddana waa la isbaranaya. Sida waxba ha calaacaninaad, waynu arkaynaa. Maanta bartamaha Ceerigaabaanu joognaa. Adeerka annagaa ka tuurnay, annagaa xaafadayadii goosanay, annagaa ciyaalkaaga canshuurta ka qaadna. Waa waxaad macnaysaa, maxaad meel kale ugu marmarsiinaysaa? Waxbaan usoo dhiibay. Bartamaha Ceerigaabaan joognaa, hanoo yimaadeen kuwaasaa sheegaysa.
U tag, u sheeg, telefoonka kula hadal, WhatsAppka isku gaadhsiiya, ha noo yimaadeen. Inaadeer, faanka iyo bakbakda iyo bahalkeenaan rabnaa. Ma daw ma bahashan madax ka noosha adeerkaaga gamcaha lahaya aad u malaysa annaga inuu naga siyaasad badanayo? Habar Jecladan idin waashay ee halkan joogtana iyadii baa teeda u yaal. Habar Jecla hadday naf leedahay, nimankan Galgalu jooga, guduleedka Qorilugud jooga bay kaxayn lahayd. Adhigoodu meeshuu daaqi jiray baanu u taagana. Maad soo kaxaysaan kuwa ka soo kaxaysaan hadday naf leeyihiin? Waar wadadan rag baa hore u maray, waxna lagama soo faa'iidin. Marka waxaan rabaa bal inaad bahashan yartaa ee aad gacanta ku dhigteen inaad sii haysataan iyo in kale. Siciidow, waxaad ku faanaysidna waana arki doonaa. Goobaha waa la wada jooga. Qaado hadalka, hadalka qaado. War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.